Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kulanka caawa ee golaha wasiirada ee degdega ah, isku shaandhaynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la rajeynayo inuu sameeyo, xilka qaadista taliyayaasha ciidamada, magacaabista ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Dad badan waxay ku wararsan yihiin, Masaalax Axmed Jaamac oo hadda ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka ayaa xilka laga qaadayaa oo qof kale miyaa loo magacaabayaa? Xogtaas oo faahfaahsan ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale sharciga doorashooyinka iyo guddiga doorashada ayay sidoo kale la rajeynayaa inay ansixiyaan golaha wasiirada ee Soomaaliya. Guud ahaan barnaamijkan qodobadaas ayaan uga hadli doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibka Yuusuf Cabdi Shire. Yuusuf, soo dhowow. Wararka aan helayno waxay sheegayaan in kulanka caawa oo ah kulan aan caadi ahayn lagu ballansan yahay. Dhinaca kalena waxaa jira kulan kale oo kulankaas barbar socda oo dabcan ku dhowaad 40 xildhibaan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka ay ku yeesheen hotel lagu magacaabo Gobsoor oo aagga madaxtooyada ku yaala, iyaga oo kulanka caawa ee golaha wasiirada dhacaya iyo dabcan ka xildhibaan ahaan iyo dadka ay matalaan in xuquuqdoodii halkaas ay ku lumayso ka tashaday. Maxaynu ka ognahay wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan, labada kulan ee dhacay iyo kulanka weyn ee la rajeynayo?
Cabdullahi, aad waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey goor dhoweyd ilaa 50 xildhibaan oo uu weheliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka iyo wasiiro uu ku jiro wasiirka maaliyadda ayaa goor dhow shir ugu soo gabagaboobay hotel Gobsoor lagu magacaabo oo ku yaala agagaarka Villa Soomaaliya ama gudaha xindaabka madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirkan waxa ay uga hadlayeen ama uu kulankooda ay diiradda ku saarayeen aragtida beesha Direed ee dheeliga awood qaybsiga dalka iyo tuhno la xiriira in kuraasta qaar ka mid a beelaha Direed la siinayo reero kale. Mas-uuliyiintan ayaana si weyn cabasho uga muujiyay tuhno soo xoogeysanayo oo sheegaya in la samayn doono caawa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle. Arrintaasaa si weyn loo hadalhaya ama Koonfur Galbeed si loogu qanciyo. Marka qodobkaas ayaa ah qodob saameyn weyn yeeshay oo ay xubnuhu si weyn uga dareemayaan culays fara badan. Marka qodobkaas intaas ayuu la xiriiraa. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa dhacday in inta badan xildhibaanadii beesha Direed ay tageen xarunta Villa Soomaaliya oo uu ka socdo shirka golaha wasiirada. Xildhibaanada beesha Direed ee ku sugnaa howlka shirarka ee ra-iisul wasaaraha ayaana soo jeediyey inaysan aqbalayn dadaalada iyo howlaha siyaasadeed ee xukuumaddu wado. Waxayna u muuqdaa kuwo baajin raba shirka loo ballansan yahay ee golaha wasiirada ee waqtigii loo qabtay haatan ay ka harsan tahay 10 daqiiqo oo keliya. Xubnaha ayaa si weyn u diidan qorshaha la doonayo in lagu soo kordhiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Marka xubnahan inta badan waxay u muuqdaan xubno, Cabdulaahi, oo aad og tahay inaysan deegaanadoodaba tegi karin oo deegaanadii laga soo doortay aysan tegi karin oo Muqdisho lagu doortay. Sidaasoo tahay waxay kusii handadayaan haddii ra-iisul wasaaruhu uu qaado tallaabada noocaasa inay ka fiirsan doonaan kasii mid ahaanshahooda dowladda federaalka.
Runtii waxaa aad iyo aad la isu weydiinayaa waddanka see laba ra-iisul wasaare ku-xigeen ama laba ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo koowaad labaad noqonaya soo ku yeelanaya. Sharcigan cusub xaggee ka yimid? Dadka wax badan kama fahansana, Yuusufo, iyo qaabka sharcigan loo marayo iyo dadka ama qofka loo magacaabayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka.
Cabdullaahi, waa arrin ku cusub marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya in ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo yeelo laba kursi laga dhigo oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad laga dhigo. Waana midda hadda ay dadka kasoo jeedo gobolada waqooyi ama Somaliland ay diidan yihiin oo leeyihiin awoodeenni baa lagu dheelitira, lagu dhantaalaya oo waxaa la rabaa awooddii ra-iisul wasaare ku-xigeenka in lala qaybsado. Marka waxaa si weyn loo hadlayaa ninkan oo ah nin siyaasiya, Professor Salim Caliyow Ibrow oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Waa rugcdaa siyaasadeed, wuxuuna sanadkii 2007 mar soo noqday kusimaha ra-iisul wasaaraha. Ku dhowaad 10 jeerna wuxuu soo qabtay xilal wasaaradeed oo kala duwan. Sidoo kalena wuxuu ka tirsan yahay siyaasiyiinta farakutiriska ah ee sumcadda kuleh ee la filaya in laga dhigo kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Saalax Jaamac oo keliya ayaana horey u ahaa, sidaad og tahay, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waxaa waajib ah in inta badan xildhibaanada reer waqooyi ay ku qanacsan yihiin magacaabista Professor Salim, marka laga reebo in yar oo farakutirisa oo diidan ninkan in laga dhigo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Marka siyaasadda waxaad moodaa hadda in si weyn loo sii kala fogaaday oo ayagii xildhibaanadii reer waqooyiga ahaa.
Iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkoodii iyo wasiiradoodii ay hadda joogaan howlkii golaha wasiirada Soomaaliya oo ay leeyihiin arrintaas ra-iisul wasaare suuragal ma aha, saameynna way kugu yeelanaysaa. Waxa ugu weyn hadda, Cabdullahi, loo samaynayo, qof walba isweydiinayana waxay tahay: maxaa ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad xilligan loo samaynaya? Waa su-aasha uu qof walba xilligan isweydiinayo. Golaha wasiiradu waxay caawa samayn doonaan oo lagu samayn doonaa, ra-iisul wasaaruhuna qaadi doonaa tallaabo isku shaandhayn. Waxaa kale oo golaha wasiirada ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad magacaabaya oo awood u leh ra-iisul wasaaraha, oo la rabaa in la sharciyeeyo, baarlamaankana golaha wasiiradan hadda la mariyo oo ay ansixiyaan. Marka waxaa la rabaa in lagu dejiyo culaysyo ka haysta ra-iisul wasaaraha dhinaca maamulka Koonfur Galbeed ama South West, oo aad og tahay in xildhibaanada ugu badan oo isku duuban deegaanadaasi ay kasoo jeedaan ee ku jira baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Marka ra-iisul wasaare Xamse caawa inuu isagu baarlamaanka ka waayo xasaanadiisa oo ay halkaasi xilka kaga tuuraan iyo in ay uu waayo xildhibaanada gobolada waqooyi, waxay u muuqataa inay u fududaatay in xildhibaanada gobolada waqooyi uu waayo oo kuwa Koonfur Galbeed uu haysto. Waana sababta hadda uu tallaabadan u qaadayo caawa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloo, Cabdullahi, la filayaa caawa golaha wasiirada ee Soomaaliya inay qaadaan tallaabooyin kale oo fara badan. Waxaa la maqlayaa xilligan inay qorsheynayaan in ay sameeyaan ama ansixiyaan sharciga doorashooyinka iyo xisbiyada, sidoo kale inay dhisaan guddi doorashooyinka dalka oo ay ku dhawaaqaan. Waxay magacaabi doonaan taliyaasha ciidamada boliiska uu ku jiro. Waxaa kaloo la qorsheynaya caawa, Cabdulaahiyow, inay golaha wasiiradu ay ansixiyaan sharciga cunaqabataynta hubka oo shalay golaha amniga qaranku ay meel dheer ka istaageen. Arrimahaas oo dhan ayaa la qorsheynaya. Waxaase suuragala in dib ay u dhici karto magacaabista taliyayaasha ciidamada.
Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Dabcan waxaynu ognahay in golaha wasiirada ay kulmaan maalinta Khamiista ah oo kulanka khamiislaha ah oo golaha wasiirada uu dhaco. Kulankanna waxaa muuqataa in waktigiisii uu kasoo hormaray, sidoo kale weliba xilli aad iyo aad dadka isweydiinayaan, 9-kii habeenimo ayaa lagu socdaa oo xilli shaqo uma badno waqtiyada caadiga. Maxaa xilligan kusoo beegay? Muhiimadda kulanka caawa uu saacaddan usoo gaaraysa maxay taa las dhihi karaa?
Waa kulan deg dega marka laga yimaado kulanka khamiislaha ee golaha wasiiradu ay yeeshaan. Kulankan hadda socda waa mid deg dega oo ka duwan kulamadii hore. Culeysyada siyaasadeed ee waddanka ka jira iyo midda uu dareemayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana loo sababaynayaa inay tahay sababta ugu weyn ee xilligan loo soo dedejiyo kulankan oo ahaa midaan runtii horey loosii qorsheyn. Waqtiga rasmiga ah ee hadda loogu talagalayna lamaba gaarin oo waxaa ka dhiman, Cabdulaahi, daqiiqado kooban. Marka waxaan eegi doonaa sidaasi ma ku dhici doontaa kulanku oo sidaasi ma ku qaadan karaan golaha wasiiradu caawa go'aankooda, mise waxbaa iska bedeli doona. Xildhibaanada reer waqooyi waxaad moodaa inay midnimo badan laftirkoodu ka muuqato, ay isku duuban yihiin, ayna qorsheynayaan inay ka adkaadaan qorshahan ra-iisul wasaaruhu ay wadaan iyo xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Yuusuf, waa kaaga mahad celinayaa saaxiib sida quruxda badan ee aad barnaamijkayga la qayb qaadatay. Waan sugi doonaa natiijooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kasoo baxa kulanka caawa ee golaha wasiirada. Daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday anigoo Cabdillahi Daacad ayaa idila socodsiinaya, saaxiibka Yuusuf Cabdi Shire ayaana igala qayb galay barnaamijkeena. Daawadayaal, waxaan kusoo xiri doonaa qadar adeega bulshada ah.
Magacayga waxaa la dhahaa Osman Mahad, waxaan ku noolaa wadanka Canada. Companigan Forever Living Product waxaan kusoo biiray 2023gii bishii 12aad, maasha Allah. Waxaan igu dhiirigelisay, Ilaahay khayr hasiiye, manager Sacdiye Xirse. Waxaana kasoo raacay Facebook ku dhiirigelisay, maasha Allah, maantana meel fiican baan ka gaaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hibo Xuseen Cilmi. Waxaan ganacsi ku dhex leeyahay kambaniga weyn ee Forever Living Product. Waxaa aada iyo aada ii soo jiitay: ma dooneysaa adoo joogtid gurigaaga inaad shaqaysato, lacag sameyso? Waxaa kaloo aada ii soo jiitay ganacsi xalaala, alaab taya leh oo run ahaantii naftaydii eheladaydaban aada iyo aada ugu bedelay.
Waa qaar ka mid a dadka horumarka la taaban kara ka sameeyey ganacsiga manager Sacdiye Xirsi ay hogaaminayso, kuwaas oo la socday muuqaaladii aan baahinay, kadibna ka faa'iidaystay fursaddan. Haddaba iisan ku dhaafin fursaddan oo ka faa'iidayso adiga oo weliba indhahaaga shanta yihiin, yaanan hortaada lagu taajirin, ganacsato waaweynna lagu naqan ee fursaddan ka faa'iidayso. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan kambanigan iyo sida looga shaqaysto iyo dadkan sida ay uga taajireen si lamida inaad wax ka ogaatid, fadlan la xiriir lambarkan oo ay leedahay manager Sacdiye Xirsi. Sidoo kalena lambarkan qeybta commentiga ee muuqaalkan ayaan soo dhigay.
Pinka ayaana saaray commentiga. Markaa soo geshidba, pinka ugu horeeyay linkiga meesha yaalla ku dhufo, toos WhatsAppka ayuu kuu geynayaa.